السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. اليوم أريد أن أتحدث ما هي المرأة الصالحة. Maanta may rabo inaan ku koodo mawduuc ku saabsan oo macaan oo qiimaha qaaya leh, xaasaska ama naagaha, naagayaalka ama reerogayn ama maamooyinka xaqii oo ninka kaleyan. Waa xaqiyaalka mayba waa Ilaahay wax dhan bayaan ka dhigi, wax dhan cadeey. Ilaahay mayba may nin suubiyi xaasas iyo nin suusin suubiya dhay ina ka harsataan oo maaragta ku waajib gudataan oo maaragta ka naiftaano iya Ilaahay dhahi. Ilaahay Qur'aanka may ka dhahi: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته أن خلق لكم أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Marka xaasas iyo sin uungni dhahi, sin suubini oo ina maaragta idinka degtan ka xasiloonitan iyo lambaahay. Marka xaas kasta marka may lambaahanye xaqa lishal dhuurudo ninka naagta marka isqaban haga Ilaahay dhatiyo dhaha dhigi. Haqa samberi may lambaahanye ina lishal ilaaliyo. Ninka xaq ninka hagi inkale lamadanba haga shal letan ina meel shalo lishal ilaaliyo. Markii adiga mas'uuliyadda Ilaahay ka saari may adiga oo waalidiintiyo marka minisha ruwayti dharan gadaa wax kas iyada baahanta iyo waalidiinta mas'uulka ahaa, laakiin maadaama adiga oo qaabili oo wax dhan ila wareegto mas'uuliyadiya may lan baahanya inaad taxdirto eed iyada ka taxdirto, waayo waalidkii hadow may la rabo ina qalbisho ilaalido, mala rabo inaad maaragta qof oo maaragta gabadha tutumaawo rafaadsadaawo, marka mala rabo. Marka Rasuulka sal ly slam hadda ka hor may diiday marka niman an kuwa nimankii may dhaheen marka niyo naagoga maaragta awooda nin sheegdo ana leeyahay, marka tawo siduna rabna ilukood kan awood iyo nin sheegdo, marka see weela naagoga ka dejiyaan. Rasuulka may dhahay marka awoodda sheegdo me marka awood meeshii isaga reg oo isaga ku sheegdo waryaa saan weel kan wixii isaga sidii oo ragga awoodii isaga Ilaahay siima iya ishijiyaayan. Marka Rasuulka may ka tirtaan may dhahay haddii saas ata marka tarbiya marka waxyar shirbuya ama like waxyar marka tumaanta oo dhiig iyo waxaas oo barar waxaas sheegayn. Markii saas dadkan suubiyo galeen marka ina baa hadana hal week ama 2 week bal dadkii hadana daawogi hadana sada awsheena meelan hartiyaalkana dilooyaan. Marka saan marka waqtigaas la xaaratay ina naag oo gacan baa lanka qaadna dil. Marka laakiin meel la dhahay haddii oo naagta oo akhlaaqdii waxaan ka bedela mooyin haddii oo iskhalaaftan qalaaf dhiyo dhe qalaaf hada dhatin dhiyo marka kahaajiro dhe guriga marka sariirtan ka deg marka iyo haddii futo laak saddex bir haddii waa isku bedelo waqtigaas nin dad cilmi leh oo maaragta wax yaqaan ee raadiya la dhahay oo sulax dhatin dhax dhigaan si maaragta reerkaas burburow ka hirmo. Marka dadkas raadiya la dhahay mal dhan maanaa ifur leh ho. Marka saas diinta meel ninka tilmaan. Marka walaalayaal, meel lan baahan yahay semberi ina diinta laka dhagamo, diinta marka dadka linsa deji ina ka dhagaman. Marka Ilaahay maadaama ada ku uumi adiga maaragta hikmakinka dhaafna ku uumi hadina diina kasi Ilaahay haddii wal dhan kasiyo oo diina Islaam alkinsin wal malkasiin. Marka semberi meel lan baahan yahay ina diinta la xikmeeyo, laka dhagamo, dhaqan ku muuqasho leh ina laka dhagamo ayaa lan baahan yahay. Marka teeda kalena Ilaahay may Qur'aanka may kale: walahunna mithlu alladhi alayhina bilmacruuf walilrijaali alayhina daraja. Bilaamane lakodo walahunna mithlu alladhi alayhina bilmacruuf walirijaali alayhina daraja Ilaahay le. Marka meel lan baahina meel ka dhahay bilaamo hartigin si maaragta oo sharaf iyo karaamo iyo nabadgelyo hasinka halo marka ila dhaqama. Marka mal dhane oo maaragta haddii bo sanka dhaho ifur le dhe marka wax taas mal dhan. Marka Suuratu Nisaa dhan bilaana kasa degti Ilaahay kasa deji oo ka amaano Ilaahay. Marka naagta xaqsha Ilaahay ma garin banaanka sadhi, laakiin Suuratu Rijaal ma Ilaahay ma sadeji, Suuratu Nisaa Ilaahay sadeji oo in inta cismadee sharaftiya ilaa meeli Ilaahay dersi. Marka sembere meel lan baahanya waa in xaq la dhuura. Naagta ma jiri jirid la jirid adiga mas'uuliyad xanuunsadaase markii aad xanuunsato daawina waxaa kanka baahanta waxaase mas'uuliyadda ay qaado. Sembere meel lan baahanya in la eego mas'uuliyaddii adiga qabto ma anika qawle ma aha in iyagoo ada qabto iyo ogsanto iyo hadan marka adiga mas'uuliyadda Ilaahay ka saare sembere meelo ina ilaalada naagta hata meel ka dhahay haddii hataa taajir iyo ata maal qabto weli aad masruufas ku fuule ma dhahaas adaba beesa qabto mana maya taas meel sunnada nabiga ka sheegood ma aragnay Qur'aankana meel ka dhahoy ma jiro. Marka hataa haddii naagta taajir ata wax siismo mushaar wal xaqooleed in adiga siiso masruuf Waa mas'uuliyadiya weli ku fuule. Teeda kalena marka Ilaahay, Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam may dhahay: "Fastawsuu min nisaa'ikum khayra, fastawsuuni min nisaa'ikum khayra." Naagagan khayr in dardaarama markii isanka banaanka bahaya ama haddii maaragta adinka isan banaanka bahaasa. Marka may lakuwada markaada oo may la rabo ina haddii reerka hartaga inta ka maqan, may lan baahan reerka ilaalido. Wixii oo maaragta isaga raalli ka ahayn ina gudun jeegna sida marta haddii koyto waa ina isaga ka akhbaar qaado. Nin isaga raalli ka ahayn ama ogaan ina fadhisiito mala baahan, waa ina isaga ogaado nin hebela koy. Marka ina saas la dhaho. Marka maya isagoo suuqa jira ama shaqa jira koyle marta fadhiito ku koy, taas diinta ma banaan. Marka may lan baahan yahay semberi ina raagaha iyo maaragta hartisha ilaaliyan, marka gurigiisa hantidiisa waxaa ila ilaaliyan. Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam may xadiis may ka dhahay oo may dhahay: "Istawsuuni binnisaa'i khayra wa khayrukum khayrukum linisaa'i wa ana khayrukum linisaa'i." Naagaha may la dhahay si wanaag ila dhagama, si wanaag ila dhagama, si khayr ila dhagama. Waayo wanaagas iyo khayrkaas hadhow haddii dhatas ilmo Ilaahay si geliyo, ilmogaas ilmo khayr ka salaysan nagada. Laakiin haddii dagaal iyo maalinkaas dagaal iyo iska qabsho idda haddii lata semberi, marka inaankeyga laga dhalo inaan marka hadhow suna doo in dheegayno oo dad dhibaaw oo qaraabo dhibaaw, walaal dhibaaw oo tol dhibaaw iyo nagada. Marka semberi may lan baahanye ina owlaada marka tarbadiya hata may laka dhahay haddii naagta isdooda ina dhatis ilmaha dhatis dhaha fadhiidan ina iska dhaha bolowda is aayta aflagaadiidan mal an baahan. Marka may lan baahan haddii lamada iskhilaafsantan, marki ilmaha kooyan qosol iyo dheel, lamadan qosol, lamadan isdigoyt mal dhane. Marki ilmaha guriga isla gala waa kay lamadan muruma isdagaal isan koy. Marka semberi may lan baahanye ina la shal ilaaliyo xaqa. Xaqa Ilaahay nin farme mayba ka mid ahaa waashiru, Ilaahay may dhahay: "Waashiruuhunna bilmacruuf." Marka si wanaag ila dhaqama dhe, waashiruuhunna bilmacruuf, wanaag ila dhaqama reerka. Marka mal dhane maragta tan haddii dooga dhiwata tun ama naag kale ila aroos, naagta arooso ila arooso nafsisha daruufti inaad haysato wey. Ninka waa ina us awooda masruuftiye, waa ina awoodo wax kasta oo requirement waa ina us awooda. Ma aha malka dhanile naag kale ka darn. Unan may dhahaane naag naaga lakutume ma haragsha naag kalente wey. Marka naagna marka naag kalente haragsha ma nagada karto, waayo haddii ta mas'uuliyadii ban ka bohna taasna Allahu aclam. Marka si haddii mas'uuliyadii adan kuweelo rab. Marka maanta may mawduuca ka saabsana xaqyaasha oo naagaha ninka leeyan ina inaga ilaalino. Nin kasta rag ee xaqa Ilaahay korshe saare. Markaad dhati qabiltu nikaaha wa taswiijaha bihada almeher, waxa dhan oo lakinka marqaatay waan meherkan qaabile, jiridiye iyo masaruufshe wax dhan iyo late iya marka qaadi mas'uuliyadiya sar qaadati. Laakiin haddii nagato maragta maadaama inaga meel oo wadan gaala kalenta degeno, marka gaalada naag maadaama naag hata shaqayso, iyadoo shaqaysato masaruufka weli kinka leyla maaha, marka shaqaysato isdibir ma socdaas. Marka sember meelan baahanye ina Ilaahay laka absado meel al meeli loo, ittaqullaha haythu ma kuntum ya Ilaahay dhahi. Marka meel al meeli roogto Ilaahay ka abso. Marka Ilaahay may dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Haddii dhimadaas Ilaahay may dhahay adoo muslim ahaan isa dhimato, waayo Ilaahay agtis diin kale laka qaado mal except muslim inaad ahaato wey. Diin kale inta Ilaahay agtis lanka badbaadaw ma jirto ilaa aad muslim ahaato. Marka muslimnimada shay qaali waaye oo nin kasta maaragta adduunyada rooga, ninkii oo muslim laka dhigi waa wax kasta adan unbaahanayto nolol kaamil laka sii waaye. Waayo aakhara ina diina alislaama fama ikhtalafa aladiina uutuu ilaah. Marka diin waa diintii Islaamka waaye, diin kaleentay ma jirto waaye. Wixii kaleentay oo iyo wadada Masiixi iyo waxaas dhan Ilaahay agtis ma laka qaado ilaa aad Islaam et way. Laakiin haddii adigoo adduunya si aad rabti le noolaato, si Ilaahay rab diido, marka shaydaantiis hogaamido, shaydaan aakhara haddii laisku koobay mayba kale mana shaydaan wali dhooy wana way. Marka Ilaahay balan siin qaadi, anin balan siin qaadi, laakiin ti Ilaahay diiden daayadan tiidee qaatan dhate. Laakiin maanta ede godka isla jirne, marka ina nin eedo ninba nafsadaada, falaa taluumuni waluumu anfusakum alay. Marka Ilaaha ninka dhigo dadkii maaragta Ilaahay hogaansha qaada iyo Rasuulka sala Allahu alaihi wasallam dadkii maaragta oo dooshe weelan sunnadas qaadadan ka dhagame Allaha noo dhigo. Ilaahay inta ninka anfaco, inti geed naftay shaydaana ka ahaad intan suubin Ilaahay ninka ajarsiyo. هذا وبالله التوفيق. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، سبحانك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.